Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga doorashooyinka heer federaal iyo weliba heer maamul goboleed ee Puntland. Kulankan ayaa laisagu xog wareysanaya xaaladaha amniga iyo weliba u diyaargarowga qabashada kuraasta aqalka hoose ee dhowaan sida uu qorshuu yahay lagu qaban doono magaalada Boosaaso. Taliya Xuseen ayaa guddigan u sheegay in xilli horeba ay u diyaar garoobeen sugidda amniga, isagoona sheegay in wax walba oo ka dhanka amniga booliisku ay diyaar u yihiin sidii ay u sugi lahaayeen. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari oo sii hadlayay ayaa sheegay in magaalada Boosaaso loogu qabtay tababaro wacyiga lagu dhisiyey ciidamada booliiska, waxaana uu sheegay inuu uga mahad celinayo taliska booliiska Puntland iyo weliba wasaaradda amniga oo xoogga saartay sidii loo fahansiin lahaa ciidamada sugitaanka amniga doorashooyinka. Dhinaca kale, Muuse Geelle Faroole oo ka tirsan guddiga hirgelinta doorashooyinka ayaa sheegay inay tahay arrin wanaagsan sida ay Boosaaso ugu diyaar garowday qabsoomidda doorashadani, isagoona u mahad celiyey booliiska gobolka Bari iyo bulshada magaalada Boosaaso, waxaana uu sheegay in amniga magaalada Boosaaso xilligan uu yahay mid lagu farxo. Si kastaba ahaatee, magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe waxa ay ka mid yihiin deegaanada ay ka dhici doonaan doorashooyinka aqalka hoose ee golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxaana Puntland ay sheegtay inay diyaar u yihiin qabashada kuraastaasi. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.